Haddii mar meeshii muslimka u dhexaysay khilaaf uu ka dhacay oo weliba dad lagu dhaawacay, dowladda horta wax kaloo u furnaa ma jiro inay xirto ma ogi. Sooma dowladda kuma eedaynayno, dowladda kuma eedaynayno, laakiin waxaa jira, waxaa la dhahaa rag intaan naftiisa ka ahaynba wuu maareeyaa. War Ilaahay baan kugu dhaarshee, annagoo governor qabno oo intaasoo MP qabno oo senator qabno oo nin walbaba qabno, in meeshaas Ilaahay uu leeyahay lagu diriro oo dadkii la kala qaban waayo, hataa kole qolo la dhaho, "War idinka iska sabra, qoladan kale u daaya," oo tusbaxa luqunta loo geliyo, maxal baa la waayey? Ya maxal miyaa la waayey? Saaxa lagu wayni. Marka taasaaba asaar u ah inay dadkii aan dooranay ya uusan xil iska kaansaaraynin.
Ka xun tahay xiritaanka horta meesha?
Ya?
Meesha in la xiro waa ka xun tahay?
Aniga hadda meesha waa meel lagu cibaadaysanaya, see loo xiri? Haddii xiridda kama xumi.
Oo dowladda
Oo dowladda Ninkii shalay county commissionerga markuu hadlayay wuxuu dhahay go'aan xun wey, waa go'aan aniga weliba aad ii xanuunjin buu dhahay.
xal bay u aragtay.
Asaga waa nin muslim og. Wuxuu dhahay waa go'aan adag wey, waa go'aan i xanuunjin buu dhahay. Ani marka waxaan ka fahmay inuu ku ahaado anoo muslim ah, in dadkii muslimka heshiin waaye marka.
Maxaa ugu baaqi lahaa labada dhinac ee meesha isku haysta?
Waxaan ugu baaqi lahaa, war inuu Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax aad isku dirirtaan kuma jiro meesha. Hadduusan ninkii shaydaan ahaa dabada iidan kala qaadin oo waxaan moodayno waxaad ahayn, waxaan annaga moodayno wax ka duwan haddii la qabo, oo marka dhulka in la gato oo la beecsharaysto haddii la qabo, taas haddii heshiis ma imaanayo mogta. Laakiin wixii hadduu diin keli ku yahay, magaalada odayaal baa jooga, culumaa jooga, caaqiliin baa joogta, ha la isku noqdo meesha intay xiran tahay, hala wada hadlo waka.